Agoonka timihiisa ajar baa laga helaa haddii gacan saa loo mariyo, ina tin uu leeyahay ajar baa laga wada helaa. Marka agoonku wax hawl yar ma aha.
Waxaan maanta halkan ku ciidsiin doonaa 64 qof oo aan qof walba siin doono $40.
Waa waxyaabaha ugu qaalisan qofku inuu qof agoona uu gacan qabto, uu wax siiyo.
Carruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoonta ee barashada Qur'aanka iyo barbaarinta Cismaan binu Cafaan ee magaalada Cerigaabo waxaa sanadkii lixaad lacag ciidsiin ah u qaybiyey samafale Maxamed Khadar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Cerigaabo. Lacagtani oo ay soo bixiyeen ummad muxsiniin ah ayaa mid kasta oo ka mid ah 64 carruur ah oo agoona ku jira xaruntaasi waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan $40, iyadoona ay u dheer tahay dalxiiska in la geynayo maalinta ciidda goobaha dalxiiska ee magaalada Cerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay samafale Maxamed Khadar oo ka warbixiyey deeqdani, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey ummadda soo taageertay carruurtani agoonta ah iyo kuwii hore uga soo qayb qaatay muddadaasi 6da sano ah.
Waxaan maanta halkan ku ciidsiin doonaa 64 qof oo aan qof walba siin doono $40. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa oo maalinta ciidka ama maalinta ku xigta aanu geen doonaa goobaha dalxiiska ee magaalada Ceerigaabo ay jecel yihiin, iyadoo aan u diyaarinay gawaadhidoodii iyo labadii neef iyo wax walba ku baxayay. Ilaah baa mahad leh dadkii la soo baxsaday ee ciidsiiyey ee ka soo qayb qaatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Markii koowaad ma aha, waa sanadkii lixaad barnaamijkani maraya. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ku bilaabmay barnaamijkani 18 qof oo aanu qofkiiba siino $20 sanadkii koowaad. Maantana waxaanu ciidsiin doonaa 64 qof oo aanu qof walba siin doono $40 oo ay u dheer tahay dalxiisiintii ay ku dalxiis tegayeen. Dadka ka soo qayb qaatay ee qof walbaba qofkii $1 ku darsanayey iyo qofkii wax ka badanba kusoo darsanayey waanu ducayn doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka qurba joogga ee barnaamijkan sanad walbaba ciyaalka agoomaha ee xarunta ku xaraysan ciidsiiya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo xarunta yidhi salaaniga gaadhsii oo maanta jooga dhulkii barakeysnaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna aan xarunta uga sido salaan oo yidhi carruurta igu salaam. Walaalayaal, si aad uga farxiseen carruurta, Ilaahay idinkana ha idinka farxiyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa farood buu isku xidhiidhiyey oo yidhi saasaanu isku nahay jannada, anigii qofka agoonka hagaajiyey. Agoonka timihiisa ajar baa laga helaa haddii gacan saa loo mariyo, ina tin uu leeyahay ajar baa laga wada helaa. Marka agoonku wax hawl yar ma aha. Sida maxaan ku rahdaa qofka xoolihiisa cunaa uu u baaba'o oo aan cidhib aan u reebin, ayaa qofka wax siiyaana uu barako iyo nimco iyo baraaro uu helaa. Waxaan leenahay hadal badani ma jiree, dadka agoonka, agoonta dadka wax siiyey ee ciid siiyey ee ka farxiyey ee gartay barwaaqada iyo dhadhanka ku jira, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannatu firdowsa. Meel la isugu ducayo oo ka weyni ma jirto jannatu firdowsa. Jannatu firdowsaanu Ilaahay u weydiinayna. Dad iyo dunyaba Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaynu aada ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib cid kasta oo ka soo qayb qaadatay agoonta howlahooda, ciddii dhulkan bixisay agoonta lagu hayo, ciddii dhistay, ciddii fikradda keentay, macalimiinta iyo maamulka gacanta ku haya, hay-adda Qarni Afriqiya oo ardayda tan tamweelisa, Maxamed Khadar oo sanadkii lixaad ka howlgalay inuu ardayda tan ciidsiintooda uu isku soo xidho iyaga iyo bulshada muslimiinta ah ee sadaqaadka la baxaysa. Cid allaale iyo ciddii sadaqaadka kan iyo ciidsiinta tan ka qayb qaadatay, cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato laakiin awood ahaan ay u gaadhi weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina Ilahay ha idinka abaalmariyo.
Dee hadal badani ma yaallo oo culimadii iga horreysay baa dhammaysay. Waxaan u ducaynaynaa uun dadka walaalaha ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay hawshaas aad gasheen iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay ajarkeeda iyo waxa weeye ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala xoolihiina halka kasoo saarteen waxa weeye wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka agoon kafaalo qaada maalinta qiyaamaha aniga iyo isaga jannada saasaanu ku noqonaynaa buu nebiga yidhi labadiisa farood. Markaa halka wuxuu uga ducaynayaa Muxsinad laba jeer nagala soo qayb qaadatay ciidkii agoonta oo sanadka ka cudur daaratay oo xaramka joogta, waxay tiri agoontii waxaad iga gaarsiisaa salaan, waan u soo ducaynayaa, intaas bay soo fartay. Iyana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro wax walba ay baxsato.
Waa Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Ceerigaabo.